Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada wararkeena maanta. Wararkeena maanta waxaa aada ugu waaweyn aan diiradda ku saaraynaa wararkii ciyaaraha haynoo dambeeyaane, balse wararka u horeeya muhiimadda saarayna waxay tahay xalintii doorashooyinkii ee isqabqabsiga badan ka taaganaa ee Puntland ayaa la xaliyay. Isimadii gobolka Nugaal iyo isimadii reer Sool ee SSC ayaa arrintii soo gebagabeeyey oo waxaa lagu soo dhameeyey doorasho 66dii xildhibaan in lagu galo doorashada Puntland, madaxweyne ku-xigeenkii madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka lagu kala doorto ayaa lagu ansixiyey. War wanaagsan ayaa kasoo baxay. Runtii wararkeena ugu diiradda saarayna oo ugu wanaagsan waxaa ka mid ah wararkii ciyaarihii ee xalay dhacay iyo kuwa caawa dhici doono, oo runtii ciyaaro aada xiise leh oo ciyaaro adag ay iswajihi doonaan. Caawa ciyaaro badan ayaa jira. Everton iyo Newcastle ay ciyaarayaan, Tottenham iyo West Ham oo ciyaarayaan. Runtii ciyaaro adag ayaa jira caawa. Waxaa weeye waa loo yaabaa Everton caawa, Newcastle waa loo yaabaa dhe caawa, Newcastle waa loo yaabaa, indhaha isku haysan jirtay macnaha. Waxaa weeye caawa Newcastle 3-0 la garaaci doonaa la, balse ma qiyaasi karo Tottenham iyo West Ham sida ay ku kala badin doonaan. Waa laba naadi oo aad u adag oo isweerari kara markasta, barbardhana way geli karaan. Oo runtii yaa Tottenham way adag tahay, laakiin waxaa loo maleeyaa Tottenham inay 90-ka daqiiqa ay dhelin doonto gool caaqiba leh, ama laba gool, ama 2-2, ama 1-1 ay gali doonaan. Qoftii Man City ahayd halay 1-0 lasoo garaacay ciyaaraha macnaha, inkastoo ay kaalin fiican ay ku jirto Man City, balse Aston Villa ayaa halay ku halgaaday 1-0. Wararkii.